بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruusteenii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suurat Lisraa. Waxaa noo soo dambeysay in, maxaa la yihahdaa, Ilaahay bini aadamka uu nooga warbixiyo, uu yiri bini aadamka haddaanu u nimcayno, u galladayno, wax walba aan siino, waa jeesanayaa, xaqa waa ka jeesanayaa, oo waxa weeyaan xaqii iyo Alle inuu caabudo waa inkiraya, waa adduunya caabud buu noqonayaa. Haddii laakiin dhibaato iyo musiibo ay ku dhacdo, bini aadamkii waa quusanayaayo, xataa waxa quus buu gaarayaa heer xataa wuxuu gaarayaa qaarkood intixaar uu sameeyo, isdilo, oo maxaa la yidhahdaa, isagoo adduunyado dhanba ka quustay dhibaato hadday soo gaarto. Marka bini aadamka nicmo haddii la siiyana waa kibraya, haddii dhibaato iyo imtixaan la marsiiyana adduunya oo dhan waa ka quusanaya, waxa uu gaaraya heer inuu isdilaba. Waxaa kaloo Ilaahay nooga soo hadlay in bini aadamka Ilaahay uu abuuray mid walbaba waddadii loo abuuray inuu marayo, oo dariiqiisii waddadii loogu talagalay uu marayo. Ilaahayna marka wuu ogsoon yahay qofka hanuunsan iyo qofka lunsan, labadaba Ilaahay waa la socdaa. Intaa kadib halkan waxaa laga gelayaa su-aalooyin iyo waxyaalo badan oo Yuhuudda markaa nabiga ay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo nabiga markaa ku dhibaya. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Marka aayadan waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa Yahuudda ayaa waxa weeyaan qoladii mushrikiinta ayaa waxay u tageen, maxaa la yidhahdaa, Yahuudda waxay yidhahdeen: "Maxamed maxaan weydiinaa? Waxbal aan weydiino oo noo sheega." Markaasay yidhahdeen: "Ruuxda iyo waxaa weydiiya, bal inuu idinkaga jawaabay in kale." Maxaa le kitaabkooda Towraad ruuxda ruuxa bini aadamka ku jira, nafta bini aadamka ku jirta, Ilaahay unbaa garanaya. Marka qofka bini aadamka isagoo nool dhaqdhaqaaqaya saas oo kale, haddana markuu dhimanayo ruuxii uu ka baxayo, ruuxdaas marka Ilaahay mubham buu ka dhiga, isaga unbaa ku cilmi leh, waxyaalaha Ilaahay uu la gaar yahay weeyaan. Marka taa nabiga weydiiya bay yidhaahdeen. Adiga si kastaba ahaatee, culummadu waxay yidhahdaan saddex su-aalood bay nabiga weydiiyeen. Saddexdii labana waa looga jawaabay, halna waxa weeyaan loogama jawaabin. Waxay weydiiyeen Asxaabulkaafi iyo sheekada Asxaabulkaafi iyo qisadoodii bay weydiiyeen. Taa waa looga jawaabay oo Suuratulkaafi baa Ilaahay uu kaga hadlay. Waxay kaloo weydiiyeen Dilqarnayn, ninka la yiraahdo Dulqarnayn, iyadana waa looga jawaabay oo waxa weeya Suuratulkaafi baa Ilaahay kaga hadlay. Waxay kaloo weydiiyeen ruuxa. Ruuxa marka lagama jawaabin. Waxaa la yidhi ruuxa iyo waxa qofka bini aadamka ruuxda ku jirta, nafta ku jirta, Ilaahay uu geliyay, haddana hadhow markuu dhimanayo ka baxaysa, taa Ilaahay unbaa ku shaqa leh, Ilaahay baa garanaya. Marka taa mubham baa laga dhigay oo loogama jawaabin. Marka tii baa laga hadlayaa. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can iruuxi, ruuxdan bini aadamka ku jirta, naftan bini aadamka ku jirta, xaqiiqadeeda ayay ku weydiinayaan. Maxay tahay nafta ayay ku weydiinayaan, oo kuwa gaalada ah waxay ku leeyihiin ruuxdan bini aadamka ku jirta maxay tahay? Qofkii waa arkaysaa, waa dhaqdhaqaaqayaa, naftiyaa ku jirta laleeyahay, waa nool yahay. Haddana markii muddadiisa ay dhammaato waxaa leeyahay naftii ruuxdii baa ka baxday. Ruuxii wax loo jeedayay, wax la arkayay, wax lama yaqaano. Marka waxay yidhaahdeen bal ruuxan la sheegaya, naftan bini aadamka ku jirta ee hadhowna ka baxaysa, maxay tahay? Bal noo sheeg. Marka su-aashaasay weydiiyeen. Marka waxaa la yidhi: qul, waxaad ku tiraahdaa, alruuxu, ruuxda, min amri Rabbi, Rabbigayga amarkiisay ahaatay. Ilaahay baa qaas la ah. Waa sida saacadda qiyaamaha oo kale, waqtigay dhacaysa og Ilaahay keliya unbaa garanaya. Waxyaale Ilaahay uu la qaas yahay oo bini aadam iyo malaa'ig iyo wax og aan jirin ayaa jira. Ruuxdii baa ka mid ah, wax og male, ama xaqiiqadeeda iyo waxa ay tahay nafta bini aadam ku jirta wax garanaya ma laha, Ilaahay unbaa garanaya. Marka waxaad tidhaahdaa, qul, waxaad ku tiraahdaa, alruuxu, ruuxda aad iweydiinaysaan iyo nafta aad iweydiinaysaan ee bini aadamka ku jirta, min amri Rabbii, Rabbigayga amarkiisa ayay ahaatay, oo Ilaahay bay gaar u tahay. Ilaahay unbaa garanaya. Wax garanaya oo ka jawaabi kara ma jirto. Wax dhihi kara naftan bini aadam ku jirta saas iyo xaqiiqadeeda iyo dhab ahaanteeda saas iyo saas iyo saas weeyaan, wax sharax ka bixin kara ma laha.
Ama faahfaahin ka bixin kara. Wamaa uutiitum, laydinma siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisana, ilaa qaliilan, wax yar. Waxaan bini aadamka cilmigan iyo aqoontan uu sheeganayo waxaan uu gaaray, marka cilmiga Ilaahay la barbar dhigo ama loo fiiriyo, waa wax yar. Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa uutiitum, laydima siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Cilmiga aad haysataan marka cilmiga Ilaahay loo barbar dhigo oo loo fiiriyo, cilmiga aad haysataan waa wax yar, wax yaroon macno lahayn weeyaan. Wala in shi'naa, wallaahi lain shi'naa, haddaanu doonno, Nabi Maxamedow, lanadhabanna, waanu la tegaynaa, biladii kii owxaynaa, aanu kuu soo waxyoonay, ilayka adiga. Haddaanu rabno, Nabi Maxamedow, Qur-aanka aan kuu soo waxyoonay oo dhanba qalbigaaga waa ka tirtiraynaa oo waaba la tegaynaa, Qur-aanka oo dhan waa qaadaynaa. Wallaahi lain shi'naa, haddaanu doonno, lanadhabanna, waanu la tegaynaa oo waanu tirtiraynaa, biladii kii awxaynaa, aanu kuu soo waxyoonay, ilayka adiga. Qur-aanka aanu kuu soo waxyoonay waanu kaa tirtiraynaa oo qalbigaaga oo dhanba waa ka saaraynaaba. Wixii aan kuu soo waxyoonay oo dhanba qalbigaaga waa ka saaraynaa oo waa ka tirtiraynaa. Huma intaa dabadeed markaanu Qur-aankii qalbigaaga ka tirtirno oo Qur-aankii aan kuusoo waxyoonay o dhan aan qalbigaaga ka saarno, laa tajidu, heli maysid, laka adiga, bihi biistirdaadihi, Qur-aankaasi soo celintiisa qalbigaaga lagu soo celiyo, calaynaa, dusheena, wakiila, mid wakiilkaaga noqda. Qof dhihi kara Qur-aankii qalbigaaga laga tirtiray ayaan soo celinayaa oo qalbigaaga marlabaad ku soo celinaya ma jirto. Qof markaas kuu ballan qaadaya oo ku dhahaya Qur-aankii Ilaahay qalbigaaga uu ka tirtiray iyo waxyigii Ilaahay qalbigaaga uu ka saaray ayaanu soo celinaynaa, kuu soo celinaynaa, qof ku dhihi kara oo kuu kafaalo qaadaya ma jiro. Huma intaa dabadeed markaan Qur-aankii qalbigaaga ka tirtirno, laa tajidu, heli maysid, laka adiga, bihi ay bistirdaadihi, Qur-aanka aan tirtirnay soo celintiisa oo qalbigaaga lagu soo celiyo mar labaad heli maysid, calaynaa, dusheena, wakiilan, mid wakiil uga ah. Ama marka asalka waxay ahayd wakiilan calaynaa, qof markaa dusheena wakiil uga ah oo ballanqaadaya oo dhahaya anaa Qur-aankii kuu soo celinaya ma jiro. Ilaa raxmatan, ilaada markaa istisnaa munqatic inaa ka dhigto, istinaa caadi mutasil inaa ka dhigto, labadaba waa kuu furan tahay. Haddii markaa aad tiraahdo ilaa raxmatan, ilaa markaa istinaa munqatic hadaad ka dhigto, laakin bay noqonaysaa markaasi. Ilaa laakin raxmatan, naxariis darteeda oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay ayaanu Qur-aanka qalbigaaga ugu xifdinay. Qalbigaaga waxaan Qur-aanka ugu xifdinay oo qalbigaaga aan ugu weelaynay waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Naxariista haddaysan jiri lahayn qalbigaagu ma weeleeyeen ama ma xifdiyeen Qur-aanka. Maxaa nabiga waxna ma qori jirin, waxna ma akrin jirin, haddana Qur-aankii oo dhan wuu xifdinaya. Wixii Ilaahay usoo waxyoodo dushuu ka hayaa. Marka waxaa la leeyahay ilaa markaa istinaa munqatic ka dhigo, waxaad tidhaahdaa ilaa laakiin raxmatan, naxariis darteeda oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay ayaanu macnaha Qur-aankii qalbigaaga ugu xifdinay ama Qur-aankii markaasi qalbigaaga aan ugu weelaynay. Amaba waxaad dhihi kartaa mutasil haddaad ka dhigtana, waxaad dhihi kartaa thuma laa tajidu calayna wakiilan ilaa raxmatan, naxariis mooye, naxariis Ilaahay uu kuu naxariistay mooye wakiil kale oo arrinta qalbigaaga ku xifdin kara ma jiro. Naxariistaas Ilaahay uu kuu naxariistay ayaa maxaa la yidhahdaa qalbigaaga markaa Qur-aankii loogu weeleeyey. Ilaa raxmatan, naxariis mooye, wakiil kale oo qalbiga oo Qur-aankii kuu ilaalin kara ma jiro oo kuu damaanad qaadaya haddaanu Qur-aankii kaa tirtirno oo qalbigaaga ka saarno, ilaa raxmatan, naxariis mooye, naxariistaasoo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay. Ina fadlahu, Ilaahay fadligiisa, kaana wuxuu ahaaday, calayka, dushaada, kabiiran, mid ku weyn. Nabi Maxamedow, Ilaahay fadligiisa uu ku siiyey dushaada wuu ku weyn yahay. Waxaa ka mid a Qur-aankaasaan kugu soo dejinay, waxaanu ku siinay maqaamu lmaxmuud oo shafaacatu lkubra ah, waxaanu kaa dhignay khaatam lmursaliin wa sayid alawaliina waalaakhiriin. Waxaasoo dhan baan ku siinay. Waxa weeyaan fadliga Ilaahay uu kuu galay wax lasoo koobi karo ma aha. Marka Ilaahay waxa weeye rasuulkiisa ayuu ku gallad sheeganayaa oo waxaa la leeyahay waxaanu ku siinay fadli weyn oo dadka kale aysan haysanin.
Waa sayid alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadkii dambeba ninka qofka sayidka waa oo markaa ugu fadli badan weeyaan Ilahay agtiisa. Waa afdal makhluuqaat, makhluuqaadka Ilahay oo abuuray kan ugu fadli badan weeyaan. Marka waxaa laleeyahay ina fadlahu, Ilaahay fadligiisa, kaana wuxuu ahaaday calayka dushaada cadiim kabiiran, mid ku weyn. Qul waxaad ku tiraahdaa lain ijtamacat alinsu, bini aadamka iyo waljinnu jinniga hadday u kulmaan oo isku bahaystaan, ay isku garabsadaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan oy keenaan bimithli hada alqur'aani, qur'aankan wax la mid a. Jinni iyo bini aadam hadday isku bahaystaan oo isku garabsadaan oo aqoon-yahanadooda iyo indheergaradkooda iyo waxgaradkooda kulli ay meel isugu yimaadaan oo isku dayaan qur'aankan oo kale inay keenaan, xataa aayad ka mid a hadday macnaa inay keenaan oy sameeyaan hadday isku dayaan, waxa weeyaan ma awoodaan baa laleeyahay. Qul waxaad ku tiraahdaa lain ijtamacat alinsu waljinnu, laamka waa laamu taqsiim, wallaahi oo kale weeyaan. Wallaahi lain ijtamacat alinsu, jinnigii hadday insi bini aadamkii hadday u kulmaan iyo waljinnu jinnigii oy isku bahaystaan oo isku garabsadaan oo isku garab istaagaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan ama ay keenaan bimithli hada alqur'aani, qur'aankan wax la mid ah, qur'aanka wax la mid ah, xataa walow aayad ba ha noqotee, qur'aanka wax la mida inay keenaan hadday isku bahaystaan oo isku garabsadaan oo isku macnaha aqoon-yahanadooda waxooda dhan ay isu yimaadaan si qur'aanka wax lamida ay u keenaan, laa ya'tuuna la imaan maayaan bimithlihi qur'aanka wax lamida, ma awoodaan inay keenaan. Ilaan qur'aanka waa kalaamullah, Ilahay hadalkiisa weeyaan, wax keeni kara iyo wax samayn kara ma laha, wax asagoo kale la imaan kara ma laha. Waa laisku dayay qur'aanka in la bedelo, wax laga sida Towraad iyo Injiil loo bedbedelay oo kale, qur'aanka in la bedelo, wax asagoo kale la sameeyo, waa la keeni waaye, waa si kastaa la isugu dayay. 14 qarni waxa weeyaan qur'aanka sidii Ilaahay uu usoo dejiyey buu weli markaa u qoran yahay, quluubta bini aadamka muslimiintana ugu macnaha ugu xifidsan yahay. Xataa hadda aayad yar haddaad qalado oo shaqalkeeda hataa aad qalado, waxa weeye ilmaha yaryar oo qur'aanka xafidsan ku qabsanaya, waxaa lagu leeyahay waad qaladay meesha, sax maaha, saxa weeyaan. Marka waxa weeyaan qur'aankii waxaa Ilaahay leeyahy innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ballan qaaday qur'aankiisa inuu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo in la bedelo ama wax lagu kordhiyo ama wax laga dhimo. Marka jinni iyo insi aqoon-yahanadooda hadday isu bahaystaan, bini aadam iyo jinni iyo wixii adduunka jooga hadday isku bahaystaan qur'aanka oo kale inay la keenaan ama ay la yimaadaan, marka ma awoodaan. Laa ya'tuuna bimithli, la imaan mayaan bimithlihi qur'aanka oo kale, awooddaas ma laha. Walow kaana haba ahaadeena bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiira mid u gargaaraya oo garab istaagay, xataa hadday isbahaystaan. Walow kaana haba ahaadeene bacduhum qaarkood, macnaha jinniga iyo insigii qaarkood, libacdin qaarka kale dahiiran kuwa u gargaaraya oo garab istaagaya oo markaas si qur'aankii oo kale ay ula yimaadaan, xataa ma awoodaan, ma samayn karaan. Waa laisku dayay, wax walbaa laisku dayay. Qur'aanka macnihiisii iyo tafsiirkiisii iyo wixii in la bedelo, qof walba siduu rabo u fasiro, taa waa suurtagal. Laakiin aayadaha qur'aanka siday u qoran yihiin, siday u samaysan yihiin, wax bedeli karo ama wax ka bedeli karo, xataa kitaabka siduu u qoran yahay, kitaabka qur'aanka qoraalka uu ku qoran yahay waa waxa weeyaan waa tawfiiq tawqiifi weeyaan, wax laga bedeli karo maa. Rasmul cusmaaniya buu ku qoran yahay. Xataa xuruufta qur'aanka qaarkood sida ay u qoran tahay iyo luqadda carabiga sida loo qoray waa kala duwan yihiin. Waa rasmi tawqiifi ah oo waxaa la yidhahdaa waa cilmi dhanba oo rasmu, macnaa rasmulmusxaf weeyaan. Kitaabka sida loo qoraya, qaabka uu qoran yahay taa waa ka duwan yahay macnaha sida luqadda carabiga waxaa loo qoraya, oo waxa weeya waa qoraal tawqiifi ah oo markaasi sida macnaha rasmul cuthmaani baa la yihahdaa. Maxaa rasmul cuthmaani waxaa loo yiri? Waagii Cusmaan ibnu Cafaan ayaa kitaabka musxafka la qoray laisu soo ururiyey. Qaabkii loo qoray ilaa hadda lagama bedeli karo, si ka duwan hataa looma qori karo. Marka akhrintiisii iyo wix ilaalintiisiina waxa weeyaan cilmu tajwiid iyo wix cilmu qiraa'aad iyo wixii waa loo sameeyey. Qoraalkii kitaabka la qoraya, musxafka la qorayana, adduunka meel kastoo caalamka kitaab laga qorayo isku si baa loo qoraya. Waa rasmi tawqiifi ah oo markaa waxna aan laga bedeli karin, oo sidaa uu u qoraya loo qoraya. Xuruuftoos iyo aayadihiisa meelaha qaarkood siday u qorayin hataa waxawaaye luqad iyo luqadda carabiga siday u qoran tahay isku mid ma aha. Walaqad sarafnaa, wallaahi laqad sarafnaa, laamka waa laamulqasam.
Wallaahi laqad sarafnaa, waanu u caddaynay, linnaasi dadka waanu ugu caddaynay, fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathalin tusaale kasta, wax kasta ay ku tusaale qaataan waa u sheegnay. Wax kasta oo bini aadamka uu wax ku fahmayo ama uu ku tusaale qaadan karo waa u sheegnay. Mathalka waa tusaale, mathalan hadda xisaab iyo wax markii la qoraayo mithaal baa le, example oo kale, tusaale si xisaabta looga shaqeynayo oo kale ama sayniska oo kale, wax walba tusaale si qofkii ardayga uu fahmo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamku si ay wax u fahmaan oo ay wax u gartaan, wax kastoo ay wax ku fahmayaan oo ay wax ku garan karaan qur-aanka waa ugu sheegnay. Wallaahi laqad sarafnaa ay bayannaa, waanu ugu caddaynay, linnaasi dadka, fii hada alqur'aani qur'aankani, min kulli mathalin tusaale kasto ay wax ku fahmayaan, tusaale kasta oo wax ay ku fahmayaan ay ku tusaale qaadan karaan waa u sheegnay. Tusaale kasta dadka soo noolayn, sida loo soo nooleynayo, Ilaahay jiritaankiisa, qiyaamihii, wax walba tusaalaa looga keenay. Laakiin bini aadamkii Ilaahay muxuu ku tilmaamay oo wuxuu yidhi: fa abaa aktharu nnaasi, dadka badankiisu way diideen, ilaa kufuuran gaalnimo mooye. Iyadoo qur-aankii saa u cad yahay, wax walba loo caddeeyey, bini aadamka badankiisa inay gaaloobaan mooye wax kale waa diideen. Fa abaa way diideen, aktharu nnaasi dadka badankooda, ilaa kufuuran kufrin mooye, inay Ilaahay ku kufriyaan mooye wax kale waa diideen. Waa dadka badankiisa. Waatan Ilaahay uu leeyahay haddii dadka badankiisa aad raacdo xaqay kaa luminayan, waa ku marin habaabinayaan. Marka waxa weeyaan dadka badankiisa waa diideen ilaa kufuuran gaalnimo mooye. Fa abaa way diideen, aktharu nnaasi dadka badankiisa, ilaa kufuuran gaalnimo mooye, ilaahay ay ku gaaloobaan mooye. Markii Ilaahay intaa uu kaga soo hadlay qur-aankii iyo mucjiskiisa iyo markaa qur-aankan wax lamida inaan la keeni karin, ayaa halkan waxaa laga gelayaa suuradda aakhirkeeda. Waxay ka hadlaysaa lix su-aalood ama lix arrimood oo nabiga markaa ay weydiiyeen oo yidhahdeen saa noo yeel, saa noo yeel, markaa intaa noo samayso waa ku rumaynaynaa. Waxyaalahaas ay nabiga ku xujeeyeen. Kadibna waxaa lagu soo gebagabeynayaa Nabi Muuse iyo Fircoon waxyaalihii dhex maray iyo su-aalihii, macnaha waxyaala dhex maray Nabi Muuse iyo nabi iyo Fircoon ayaan dhihi lahaa. Kadibna suuradda waxaa lagu soo gebagabeynayaa Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa. Marka aayadahan ugu horeeya waxay kusoo degeen baa la yihahdaa madaxdii Quraysheed, madaxdii Quraysh, madaxdooda iyo odayaashooda ayaa kulmay. Kacbada agteeday ku kulmeen, shir bay isugu yimaadeen. Markay shirkaa isugu yimaadeen waxay yidhahdeen: Maxamed ha loo diro dad ha loo diro, hala soo doodeen, hala soo macnaa hala soo doodeenoo dood iyo markaa hala galeenoo hala soo hadleen. Marka si aad markaa ugu cudur daartaan oo hadhow markaa uusan waxaasaa samaysay aan las cudurdaar si aan lidinku helin oo lidinku qabsanin, Maxamed dad ha loo diro, halala soo hadlo, halala soo doodo. Marka waxay u direen dadkii madaxda ahaa, dadkii waayo aragga ahaa, dheergaradka ahaa, oo odayaashoodii bay u direen oo waxa weeyaan si nabiga ay ula soo hadlaan. Marka markii dadkaasi ay is urursadeen si ay iyaga markaa, iyagu uma aysan tegine, nabigay fariin u direen. Waxay yidhahdeen: noo imow, waa kuu baahannahay, noo imow. Nabiga markaa isla markiiba waa u yimid, asagoo markaa ku fikiraya ama ku dadaalaya inuu bal dadkan soo hanuuniyo oo wax u sheego. Markaasay waxay yidhaahdeen: Maxamedow, waxa weeyaan qof adiga kula mida weli maanan arkin. Waxa dadkaaga aas u keentay iyo diintan cusub aad la timid iyo waxaan aad la timid oo aabayaasheen la caynayo oo diinteenii la caynayo oo dadkeenii waxgaradka ahaa, aqoon dheergaradka ah wax laga sheegayo oo jamaaca ee kulankeeni iyo midnimadeeni ay ku kala tageen, muslim iyo gaal loo baxay kala baxay, waxaas nin lamida oo waxaasoo kale sameeyey maanan arkin bay yidhahdeen. Wax adiga kaaga horeeyey maanan arkin. Marka haddii waxa aad la timid ay sax yihiin oo xaqa ay yihiin oo waxa aad sheegayso qur-aanka iyo waxa aad sheegayso hadday sax yihiin, waxa weeyaan waxaan kaa rabnaa hadday xaq yihiin waa kaasa, haddii xaq aysan ahayna ujeedooyin kale aad wadato noo sheeg. Haddii maal aad rabto Maalaan ku siinaynaa, waa siiradan kusoo marnaan jeclahay, maal baan ku siinaynaa, ninka noogu hodonsan oo noogu taajirsan oo noogu maal xoolo badan ayaan kaa dhigaynaa. Haddii aad sharaf iyo madaxtinimo aad rabtana, madax baan kaa dhiganaynaa, oo waxa weeyaan madaxaan kaa dhigaynayo, waxa waa kaasa. Haddii waxa aad sheegayso jinni kuu yimid oo jinniye iyo waxa ay kula hadlayaan oo jinniye ay ku yimaadeenna, waa kaa daaweynaynaayo, waxa waaye waa lagu daaweynaya jinniga ay waxa haddii jinni ay yihiin waa kaa saaraynaayo, jinnigii waa ku daaweynaynaa. Marka waxay yidhaahdeen arrimaha haddii marka maal aad rabto waa ku siinaynaa, haddaad madaxtinimo rabto madaxaan kaa dhigaynaa, boqor baan kaa dhigaynaa, haddii waxaan markaa jinni iyo wax saa ay yihiinna waa ku daaweynaynaa. Laakiin waxa hadda aad wadato annaga ku sabri mayno in anaga ilaahyadeeni la caayo, diinteeni la caayo, in dheergaradkeeni iyo odayaasheeni wax laga sheego, waxaasi wax noo cuntoma ma aha. Waxa weeyaan marka bal hadalkaaga taladaada soo jeedi. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aad sheegaysaan aniga iguma sugna, jinnina ma qabo, maalna ma rabo, madaxtinimona iyo boqortinimona idinkama rabo, laakiin Ilaahay baa isoo diray, rasuul Ilaahay baan ahay uu soo diray. Haddii markaasi waxa aad aan idiin sheegaya aad qaadataan ood i rumaysaanna, haddee waa kaasa aakhirihi adduunba dad sharaf lahaad noqonaysaan, dad qiimo leh oo sharaf leh ayaad noqonaysaan. Haddii markaasi aad diidaanna oo xaqi aad diidaan ood beenisaanna, haddii waa sabraya inta Ilaahay naga kala xukminayo annaga iyo aniga, idinka iyo aniga, inta Ilaahayna kala saarayo waa sabrayaa buu yidhi. Oo haddii aad i diidaan. Markaase waxay yidhaahdeen, haddii Maxamedow aad diiday wixii aan kuusoo bandhignay, taladii wixii aan kuusoo jeedinay haddaad diiday, oo boqornimo aad diiday, maal aad diiday, haddii jinnina imahaya aad tiri, waxa waye markaa su'aalooyin baan ku weydiinaynaa, su'aalooyin ayaan ku weydiinaynaa. Waxay yidhahdeen, annaga makaan deganaa, waa ujeedaa, waa buuraley, waa dhul lama degaana. Waxa weeyaan marka waxaan kaa rabnaa in dhulka si uu barwaaqo u noqdo dhulka markaasi inaad biyo nooga soo saarto, oo buuraha dhexdooda markaa inaad webiyo iyo meeshii Maka ay noqoto dhul barwaaqa oo webiyo iyo markaa togag iyo ay wada qulqulayaan, oo markaa dhul saas oo kale inuu noqdo dhul barwaaqaa inaad nooga dhigto. Marka haddii taa la waayo, waxaad samaynaysaa beero adiga aad leedahay, asandooyin iyo beerooyin oo timir iyo canab iyo waxa ay ka baxayaan inaad markaasi aad leedahay inaad tusto haddii beere iyo waxaas. Aday lix su-aalood oo aayadaha ay sheegayaan, lixdaas su-aal bay weydiiyeen. Qaaluu lan nu'mina laka, waata marka meesha laga bilaabo ilaa lix arrimood bay weydiisteen. Lixdii arrimood baa Ilaahay markaasi ka hadlayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa weeyaan, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, lan nu'mina, ku rumayn mayno Nebi Maxamedow, annaga ku raaci mayno oo ku rumayn mayno, xataa tafjura, ilaa aad nooga soo dilaaciso. Lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, laka adiga, xataa tafjura, ilaa aad nooga soo burqiso, nooga soo dilaaciso, lanaa annaga, min al ardi, dhulka xaggiisa, yambuucan, ilo ay biyo ka burqanayaan. Yambuuc waxaa lahaa isha ay biyaha ka burqanayaan oo biyaheeda uusan kala go-aynin. Isha waa meesha biyaha ay kasoo burqadaan. Marka waxa webigoo kale hadda meel buu biyaha kasoo burqanayaan, ilo waxaa jiro biyo ay kasoo burqanayaan, mar walba biyaha ay kasoo butaacayaan. Marka waxaad noo samaysaa ilo biyo ay kasoo butaacayaan oo biyo ay kasoo burqanayaan, biyahoodana biyahaasna aysan kala go' lahayn, marna aysan istaagayn, sanadka oo dhan saa ay u soconayaan. Xataa tafjura, ilaa aad nooga soo dilaaciso ama aad nooga soo burqiso, waxaad tidhahdaba, lana annaga, min al ardi, dhulka xaggiisa, yambuucan, ilo ay biyo kasoo butaacayaan ama biyo ay kasoo burqanayaan, ilaa aad noo samayso. Marka aan aragno in marka dhulkii inuu dildilaaco oo markaa ilo oo biyo ay kasoo burqanayaan oo biyo ay kasoo butaacayaan oo biyahaasna aysan kala go-aynin, taa haddaad noo samayso waa ku rumaynaynaa. Taas waa su-aashii koowaad ay weydiiyeen. Tan labaad waxay yidhaahdeen, aw takuuna, ama inay ku ahaato, laka adiga, jannatun, beer, macnaa aseendo meesha Soomaali laga yihahdo, waa beer weyn oo markaasi min nakhiilin, timir ah, iyo wa cinabin, cinab, beer weyn oo markaasi aseendo weyn oo markaasi ay ka baxayaan cinab iyo timir iyo waxyaalaha fawaakihda ay ka baxayaan inaad leedahay.
Aw takuuna, ama inay ku ahaato, laka adiga, jannatun beer ama aseento waxaad tirahdaba, oo min nakhiilin timir ah, oo timir ay ka baxayso, iyo wa cinabin cinab, beerahaas inaad leedahay. Oo weliba beerti keliya ma ahee, fatufajira aad ka dilaaciso al anhaara webiyaal khilaalahaa beeraha dhexdooda, tafjiiran dilaacin. Tafjiirka waa infijaar oo kale. Hadda qaraxa markuu dhaco waxaa leeyahay infijaar, macnaha infijaar qumbula oo kale, qumbulo ama miina baa qaraxday ale. Marka infijaarka waa meesha maxaa la yihahdaa, dilaacin baa loola jeedaa, sida hadda webiga markii la waxay keli iyo wax laga soo jeexayaa beerihii lagu waraabinayo. Marka beeraha dhexdo keliya ma ahe, beeraha dhexdoodana waa inay webiyo qulqulayaan oo webiyo iyo macnaa keliyo ay biyo marayaan, waa inay markaa beerihii beertii dhexdeeda laga helo. Oo weliba fatufajira aad ka dilaaciso ood kasoo burqiso al anhaara webiyaal khilaalahaa beertaa dhexdeeda, khilaalahaa beertaa dhexdeeda gudaheeda, tafjiiran soo dilaacin ama burqin, oo webiyo markaa biyo ay ka burqanayaan meeshii laga helo. Taasna waa su-aashii labaad ay weydiiyeen. Tan saddexaad waxay yidhahdeen aw tusqida, ama inaad kusoo riddo asamaa samada inaad kusoo riddo, macnaa kamaa zacamta sida aad sheegatayba, calaynaa dusheena inaad samadii kusoo riddo kisafan iyadoo cadcad ah ama gabalgabal ah. Macnaa waad kamaa zacamta maxay u leeyihin? Waxawaa Ilaahay wuxuu yidhi in nasha naksif bihim alarda aw nusqid calayhim kisafan min asamaa, ilaah uu yidhi. Marka tii weeyaan oo qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Marka waxay yidhahdeen sida aad sheegtay waxa weeyaan samadii nagu soo dul rid iyadoo weliba gabal gabal ah oo cadcad ah. Aw tusqida, ama inaad kusoo riddo ama asamaa samada kamaa zacamta, waa jumla muctarida meesha soo dhashay, soo dhex gashay. Aw tusqida samaa calayna saasay ahayd. Marka aw tusqida, ama inaad kusoo rido asamaa samada kamaa zacamta sidaas sheegatay. Kamaa zacamta maxay ula jeedaan? Aayaddaa Ilaahay uu leeyahay in nashaa naksif bihim alard aw nusqid calayhim kisafa min asamaa, aayaddaasay ula jeedaan. Kamaa zacamta sida aad sheegtayba, calaynaa dusheena, aw tusqid isamaa calayna saas oo kale macnahu ahaa. Jumlada waa jumla muctarida oo markaa meesha soo dhex gashay. Marka aw tusqid isamaa samada inaad kusoo rido calaynaa dusheena kisafan iyadoo gabal gabal ah oo qayb qayba cadcad ah oo kala gogo-an, inaad samadii sida dhagxaan oo kale nagu soo daadiso, taa inaad samayso waa su-aashii saddexaad ay weydiiyeen oo yidhaahdeen haddii kale waxaad samaysaa samadii oo gabal gabal ah oo sida dhagxaan oo kale ah nagu soo daadato. Ow taatiya waa su-aasha afaraad ay weydiinayaan. Ow taatiya inaad la timaado bilaahi alle iyo walmalaa'ikati malaa'igta qabiilan iyagoo la arkayo. Ilaahay iyo rasuul iyo malaa'igtiisa na tus, ila malaa'igta looma jeedo, lama arko, Ilaahay lama arkayo. Marka waxay yidhahdeen waxaad samaysaa Ilaahay iyo malaa'igtana soo hor istaajiyo, na tus, indhaha noo saar, isha noo saar. Ow taatiya, ama inaad la timaado bilaahi Ilaahay iyo walmalaa'ikati malaa'igtii qabiilan iyagoo la arkayo, iyagoo la arkayo na hortaagan. Qabiil waxa weeye muqaabala loola jeedaa, iyagoo na hortaagan oon arkayno inaad na tusto, isha noo saarto. Haddii taa aad samey weyso, aw yakuuna inuu ku ahaado laka adiga beytun guri oo min zukhrufin dahab ka samaysan, dahab lagu xardhay. Zukhruf waa waxyaalaha la isku xardho oo haweenka oo kale waxyaalaha dahabka ay isku qurxinayaan. Marka zukhruf waxa weeyaan waxyaalaha guryaha lagu xardho ama lagu qurxiyo. Marka hadda dahab unbaa loola jeedaa. Guri markaa dahab ka samaysan, guri dahab ka samaysan oo lagu nashqadeeyey dahab, dhagxaanta iyo waxa lagu dhisay derbiyadiisa oo dhanba dahab ay yihiin, inaad noo keento. Oo yakuuna inuu ku ahaado laka adiga beytun guri oo min zukhrufin macnaa dahab ka samaysan, guri dahab laga dhisay, dahab naqshadihiisa iyo dhagax wixii lagu dhisay dhan dahab ay yihiin, villo weyn ama qasri weyn oo dahab ka samaysan, dahab laga dhisay, waa inaad markaasi aad haysataa oodna tustaa oo tidhahdaa gurigaanaan leeyahay. Ow tarqaa waa su-aashii ugu dambeysay ee lixaad. Ow tarqaa, ama aad fuusho, fi samaa'i samada aad fuusho, oo samada aad lagu saaro, samada aad fuusho. Weliba haddaad samada fuusho, walan nu'mina rumayn mayno Oo kuu rumayn mayno, liruqiyika, fuulitaankaaga samada aad fuushay, xataa tunazila, ilaa aad kusoo dejiso, calaynaa, dusheena, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo naqra'uhu, aan akhrinayno. Weliba samada waa fuulay keliya lagaa yeeli maaye, warqad ama kitaab caddaynaya arrintaas waa inaad noo keentaa, waa inaad noo keentaa kitaab caddaynaya ina markaa samada aad fuushay. Samada waa inaad fuusho. Samada markaasi fuulitaankaa keliya rumayn mayne, waa inaad noo keentaa kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimid oo markaasi caddaynaya inaad adiga rasuulka Ilaahay inaad tahay, addoon Ilaahay inaad tahay, ina Ilaahay uu kusoo diray. Kitaab caddaynaya, warqad caddaynaya waa inaad. Hadda qofku markii jago meel loo magacaabo, warqad baa lasoo qoraa madaxweynaha ama uu leeyahay meesha qofkaasaa loo soo magacaabay. Marka haddaad rasuul Ilaahay tahay oo Ilaahay uu kusoo dirsaday oo run aad sheegayso, markaad samada fuusho warqad caddayn ah noola imow oo caddaynaysa inaad rasuul Ilaahay tahay oo xagga Ilaahay ka timid. Walan nu'mina, rumayn mayno, liruqiyika, fuulitaankaaga samada aad fuushayna rumayn mayno oo kaa rumaysan mayno, xataa tunazila, ilaa aad kusoo dejiso, calaynaa, dusheena, kitaaban, kitaab ama warqad waxaad tidhahdaba, kitaabkaasoo naqra'u, aan akhrinayno. Oo maxaan ka akhrinaynaa? Inaad rasuulka Ilaahay tahay, inaad rasuul Ilaahay tahay, Ilaahay kusoo diray. Warqad caddaynaysa waa inaad samada noogala timaadaa markaad soo degayso. Su-aalahaas lixda ah markii nabiga ay weydiiyeen, nabiga markaa wuu u jawaabay. Waxaa la yidhi: qul, waxaad ku tiraahdaa, subxaana rabbi, rabbigayga ayaa ceeb oo dhan ka hufan, rabbigayga ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, rabbigayga ayaa xumaan oo dhan ka baraxla. Qul, waxaad tidhaahdaa, subxaana rabbi, rabbigayga ayaa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan, xumaan oo dhan ka baraxla. Hal kuntu, anigu ma waxaan ahaaday, ilaa basharan, bini aadan mooye, bini aadamkaasoo rasuulan rasuula. Anigu bini aadam rasuula Ilaahay soo dirsaday baanahay. Waxa aad sheegaysaan oo dhan awood uma lihi, waxaasoo dhan wax Ilaahay markaa awood uu leeyahay weyaan. Aniga bini aadaman aan dhahay, waxaasaad sheegaysaan ma awoodo. Hal kuntu, ma waxaan ahaaday aniga, ilaa basharan, bini aadan mooye, bini aadamkaasoo rasuulan rasuul oo Ilaahay uu soo diray. Marka aniga rasuul Ilaahay soo diray un baan ahaye, waxa aad sheegaysaan oo dhan aniga awood uma lihi, mana samayn karo. Wax awood Ilaahay uu leeyahay weyaan. Wamaa manaca annaasa, wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin ama kama wax ka hor istaagay ma laha, an yu'minuu, inay Ilaahay rumeeyaan. Dadka inay Ilaahay rumeeyaan wax u diiday oo ka hor istaagay ma laha. Id waqtigii jaa-ahum uu u yimid alhudaa, hanuunka, waqtigii hanuunka iyo rasuulkii kitaabka Qur-aanka uu u yimid oo Ilaahay rasuul usoo diro, kitaab usoo dejiyey, wax xaqa ka hor istaagay oo inay soo hanuunaan ka hor istaagay ma jiro, ama markaasi caqabad ku noqday ama hortooda isku gudbay ma jiro. Ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye. Wax u diiday waxa weeyaan oo xaqa inay raacaan u diiday oo ka hor istaagay waxa weeyaan inay yidhaahdeen: abacatha Allahu, Ilaahay ma wuxuu soo saaray, basharan, bini aadan, rasuulan oo rasuula. Ilaahay malaa'ig iyo wax kale muyuu waayey markuu bini aadam soo dirayo? Waata ay yidhahdeen haddii Ilaahay adiga markuu kusoo dirayay ma wax kaloo Ilaahay uu soo diro waaye? Waata nabiga ay ku yidhahdeen. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin ama kama aysan wax ka hor istaagay ma jiro, an yu'minuu, inay rumeeyaan oy raacaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, inay rumeeyaan oy raacaan wax u diiday ma laha. Id waqtigii jaa-ahum uu u yimid alhudaa, hanuunka, hanuunkaas inay raacaan oy rumeeyaan wax u diiday ma laha. Ilaa waxaa u diiday oo ka hor istaagay an qaaluu, inay yidhaahdeen bini aadamkii: abacatha Allahu, Ilaahay ma wuxuu soo saaray, basharan, bini aadan, bini aadamkaasoo rasuulan rasuula. Bini aadan rasuula miyaa Ilaahay soo diray? Ma wax kale soo diray Ilahay markuu bini aadan soo dirayo? Haddaba xikmadda bini aadamka rasuulka bini aadam looga dhigay ayaa la sheegayaa. Adduunka waxaa ku nool bini aadam. Bini aadamka waxa uu fahmayaa waa bini aadam asagoo kalea in loo soo diro. Haddii adduunka jinni uu joogi lahay, rasuul jinniya loo soo diri lahaa. Haddii malaa'ig ay ahaan lahayd, malaa'ig rasuul oo malag ahaa loo soo diri lahaa. Ilaa qolo walba waxa ay fahmayso. Marka bini aadamka, maadaama adduunku bini aadam ay ku nool yihiin, waxa loo soo dirayo qof ay fahmayaan oo iyagoo kale ah waa inuu noqdaa oo markaa ay isku dabeecad yihiin. Marka tii baa Ilaahay ka jawaabaya. Waxaa la yidhi: qul, waxaad ku tiraahdaa, low kaana, hadday ahaan lahayn, fil ardi, dhulka, malaa'ikatun, malaa'ig hadday dhulka ku noolaan lahaayeen, malaa'igtaasoo yamshuuna, soconaya, mudma'iniina, iyagoo xasilan oo dhulka iska degan. Malaa'ig adduunka malaa'ig hadday deganaan lahayd oo sida bini aadamka u degan yahay malaa'ig ay u deganaan lahayd, lanazalnaa, waxaanu kusoo dejin lahayn, calayhim, xaggooda, min asamaa'i, samada dusheeda, samada waxaanu uga soo dejin lahayn, malakan, malag, malagaasoo rasuulan rasuul ah.
Haddii adduunka malaa'ig ay deganaan lahayd, waxaan usoo diri lahayn malag rasuul ah. Rasuulka loo soo dirayo malag buu noqon lahaa, ilaa malaa'ig malaa'ig iyagaa isfahmaya. Sidaa darteed bini aadam iyo bini aadam iyagaa isfahmaya. Sidaa darteed waa in loo soo dira rasuul oo bini aadam ah oy fahmayaan. Qul waxaad ku tiraahdaa, low kaana hadday ahaan lahaayeen, fil ardi dhulka dhexdiisa, malaa'ikatun malaa'ig hadday ahaan lahayen, malaa'ig ay ku noolaan lahayd, ay deganaan lahayd, malaa'igtaasoo yamshuuna soconaya, dhulka ku dhex soconaya, mudma'iniina iyagoo xasiloon oo deganoon, kuwa degan ah, kuwa degan oo xasiloon oo wax ay ka baqayaan aysan jirin hadday ahaan lahaayeen. Mudma'in waa qofka xasilan oo degan oo wax uu ka baqaya aan jirin. Haddii malaa'ig sidaas ay jiri lahaayeen oo dhulka ay ku noolaan lahaayeen iyagoo markaasi, lanazalnaa waxaanu kusoo dejin lahayn, calayhim malaa'igta dhulka ku nool dushooda, min asamaa'i samada waxaanu uga soo dejin lahayn, malakan malag, malagaasoo rasuulan rasuul ah, malag rasuul ah baanu usoo diri lahayn. Marka xikmadda Ilaahay ayaa keentay bini aadam maadaama adduunku ku nool yahay in rasuulka loo soo dirayna bini aadam uu noqdo. Haddii malag uu noqon lahaa rasuulka loo soo diray ama jinni uu noqon lahaa, isma fahmin. Laakiin maadaama bini aadam ay yihiin, malag bini aadam ah ayaa loo soo diray oo markaasi ay isfahmayaan. Marka waxaa la yidhi haddii bini aadamka adduunka ku nool haddii malaa'ig ay noqon lahaayeen, waxaa loo soo diri lahaa malaa'ig. Marka dersigeena meesha hanoo joogo, wallah subxana wa tacaala aclam.